Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa usoo ku duulow baahiyo caafimaad haysada dadka danyarta ee mayba usu gobolada dalka usu ku bilaabay daawooyin sidii landeersii lahay dadka danyarta ee ka jara kaamamka ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed geeka mayba hadiiray dhakhaatiir wadii barnaamijka daaweynta dadka danyarta ee xanasooyinku badan 200 qof oo dadka danyarta iyo geeka deersiiyan daawooyin lacag laan ee. Inka horeyntii warbaahinta Koonfur Galbeed may la hadlay dadkii daawooyinka la deersiimayn iyo mahadnagana dowladda Soomaaliya sida garashada la iyo handeersidii daawooyinka.
Caafimaad oo ku deeqay madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa mahadsan yahay isaga iyo maxaa yidhahdaa dhalinyaradii oo maxaa yidhahdaa kasoo qayb galay oo daawada dhiibayeen. Dadkaasaa ka faa'iidaystay oo kaamka degan dhammaantood oo u badan caruur iyo waayeel iyo maxaa yidhahdaa haween. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, waana insha Allah waxaan khayr badan idiin rajeynaynaa. Waxaa nooga sii daran intaas daawo horta waa helnay maanta, waxaan idhahdaa daawo fiican waana la siiyey oo tayeysan. Waxaan kale u baahanahay in adeegaas naloo sii kordhiyo oo caafimaadka, oo maxaa yidhahdaa caafimaad la'aan lama noolaan karo, laakiin duruufo kale kala duwan ayaa ka jira kaamkan, sida biyo la'aan oo kale, raashin la'aan, dadkan oo maxaa yidhahdaa gobollada dalka oo dhan kasoo qaxay iyo maxaan idhaahdayey waxay u baahan yihiin adeeg caafimaad oo loo sii kordhiyo. Waxay kale rabaan u baahan yihiin sida bacyaha guryaha la saarto.
Haa, waxaan u baahannahay, waanu ku mahadsannahay daawadan in nala siiyey. Marka waa u mahad celinayna madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Baahannahay biyo, waxaan u baahannahay maxsaan raashin, guryo in naloo dhiso, waxbarasho in nala siiyo, intaba waa u baahannahay.
Doctor Cabduqaadir Maxamed Ciise oo hayay qofkii daaweynta dadka danyarta uusa ku fuliyey qaar ku tirsan gobolada dalka geekna uusa hadeeri magaalada Baydhabo mayba usoo xusay inti barnaamijkan iyo ku fuliyi doonaan guutaan gobolada dalka Soomaaliya.
Dadka waxaan joognaa magaalada Baydhabo, dadka barkacyaasha ugu deeqno daawooyin, daawooyinkaas ay ugu soo talagaleen dowladda federaalka Soomaaliya. Saas daraaddeed maanta halkan Baydhabo waxaa u imaanay daawo dadka inaan u sameyno oo lacag la'aan ah. Marka magaalada aan fiirinana dhibaato badan ayaa ka jirta, culeys badan ayaa ka jira. Hadda xeradan aan ku sugannahay dadka inta badan aan aragno waxay u kala badnaayeen cudurrada STI ay u badan yihiin, qaar badanna scabies, waayo meeshaan biyo fiicanna ma ka jiraan, qoraxdii waa iska sii kuleeshahay. Saas daraaddeed adeegyadan dowladda federaalka ayaa u fidisay, waana sii soconayaan. Horena waxaa lagu soo qabtay magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed sida marka hore ugu soo qabanay. Maantana waxaan joognaa magaalada Baydhabo.
Mucaawiye Axmed Mudey uusa ku mid tahay howlwadeenada barnaamijku mayba uusa ku sheekay faa'iidaduusa in leeyay bulshada sidii ku faa'iidaysada lahaayeen barnaamijku.
Maantana magaalada Baydhabo aan ku sugannahay, 250 qoys ayaa ka faa'iidaysatay xeradan ku sugan. Waxaan u gudbi doonaa xerooyin kale oo adeegan aan gaarsiin doono uu madaxweynaha ugu talagalay adeegan daawooyinka lacag la'aan ah. Ee ujeedaan daawooyinkan daawooyin tayo leh ay u badan yihiin, sida dhiktoorkii programkan ka qayb qaadanaya cudurrada dadka aad ula socday sida uu sheegay, dadka ciyaal caruurta ay u badan yihiin inta badan burukeetada. Waxyaabaha ugu badan ee dadka la daaweeyeyna haweenka iyo waxaa ugu badan iyo caruurta. Runtiina si wanaagsan ayay ugu faa'iidaysteen. Waxaan jeclahay magaalooyin kalena u gudubno. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo hal toddobaad. Runtii kuma koobna hal maalin oo keliya oo madaxweynaha maalintii guushii shacabka ay u ahayd oo maalintii madaxweynaha Farmaajo uu hoggaanka dalkan uu qabtay, kuma koobnaan doono halkaas maalin oo keliya. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inuu noqdo barnaamij muddo socon doono. Waad ujeedaa maanta taariikhda intay ku kooban tahay, 8 February ee soo bilaawday barnaamijkan ilaa hadda uu socda. Waxaan u gudbi doonaa xerooyin kale ee dad ay ku nool yihiin oo danyar ah si aan u gaarsiino adeegan lacag la'aanta ah. Galabta waxaan u gudbi doonaa meelo kale kala duwan oo sida isla xerooyinkan oo kala ka mid ah. Runtii way ku mahadsan yihiin dhallinyaradii caafimaadka ee ugu horeeya Doctor Cabdiqaadir Maxamed Ciise uu shaqo.
Adeega caafimaadka beesalaanta guud ahaan ku fuliyay gobolada dalka. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed maya qayb ku haytay magaalooyinka geeka si toos ah loogu hirgeliyay barnaamijkaas, iyadoona barnaamijka halku dhiglanka dheki guula shacabka Soomaaliyeed. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.